Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan soo qaadanaa filimka classic-ga Ishq oo dabcan Aamir Khan, Ajay Devgan iyo Juhi Chawla iyo Kajol wada sameeyeen, cult classic movie ah. Inder Kumarna oo directorka filmadii lagu jeclaay 90-aadkii, shactiro, jaceyl, familiyaari, argudasho, wax kasta uu lahaa, saaxiibtinimada dhabta ah, innaba caadima, fasiraadii heerka sare. Saa darteed Ishq waa classic movie oo five star ka badan u qalmo markii loo fiiriyo waqtigiisa sida u wacnaa ilaa haddana dabcan la daawan kara. Film 97-dii soo baxay, almost hadda 29 sano ku dhawaad kasoo daawashadiisa, haddana still waxaa marnaba aan laga xiisa dhigin qaabka sheekada loo sameeyey, isfahanka jilaayaasha ka dhexeeya. Ishq waxaa dhulka ma dhacay, waa film dabcan haddana qof walba door wuxuu qaatay miisaanka culus, sida lagu qaybiyana caalima, faqiir iyo taajir iyo saaxiibtinimada meesha ka dhacday, classic movie. Marka waxaan isla eegaynaa Ishq iyo xaqiiqooyinka u diiwaan gashan, saaxiibayaal, macluumaadka si aan xasuuso u galno. Haddaba filimkan shabakada Box Office India waxaa ugu diiwaan gashay inuu yahay dabcan film super hit ah sidaa ka warqabno, wuxuuna soo baxay 28-kii November 1997-dii. Lacagta uu soo xareeyay waxay u dhigmataa 25 crore xilligaas uu keenay, ilaa almost hadda 250 crore ku dhawaad bay gaaraysaa markii sicirka maanta lagu jaangooyo. In ka badan 20 milyan oo qofoodna tigida u goosteen, 45 crore uu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, budgetkiisana 11 crore. Xilligaas wuxuu kamid ahaa filmadii uu qaalisnaay, super hit uu ahaa. Sidoo kale filimka saddexaad ee ugu lacagta badan inuu ahaa jeclay 97-dii, sababta waxaa ka lacag badnaa oo keliya Border iyo Dil To Pagal Hai. Ishq ayaa soo raacay. Marka Aamir Khan, Ajay Devgan iyo Juhi Chawla iyo Kajol iskumaadkooda super hit weyn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Sidoo kale filimka Ishq waxaa dabcan qaateen reer Karnataka ama dhankaasi fanka Kannada qaateen oo xaruntooda ay tahay Bangalore, waxayna ka dhigeen dabcan filim oo reer Karnataka ee sameey Sandalwood oo loo bixiyey Sanehena Barithana. 2007-dii soo baxay, Darshana hogaamiye ka ahaa iyo sidoo kale dabcan xarfaan kale la sameeyay ee kamid yihiin Sidhu Tolani iyo Lakshmi Rai iyo sidoo kale jilayaal kale. Marka Darshan ayaa ku celiyay filimkan remakegiisii, wuxuuna ahaa dhankaasi Karnatakana super hit weyn ka noqda. Marka waa waagii Bollywoodka filimada laga qaadan jiray, weligeedna xeerkay ahaan jirta waa sheekooyinka waa la kala qaadan jiray. Marka Ishq, filimka jecel shactirada ah, reer Koonfur Indi waa qaatay. Waqti habeena dhaxa waa sheegay filimada Bollywoodka in laga soo nin guuriyo dhankaasi koonfur, laakiin caawa Ishq asaaba, saaxiibayaal, dabcan dhankaasi laga keenay si diiwaan gashan Koonfur Indiya ay qaateen oo Bollywoodka laga qaateen. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Ishq iyo qaabkii dabcan development uu ku imaaday. 91-dii filimkan la sameey rabay, saa darteed marka 6 sano kadib dabcan ugu dambeyntii la daawo, taas oo ay ka dhigantay in marxalado kala duwan uu soo maray. Inder Kumar markii uu sameeyey filimkii Dil oo 90-kii uu noqday blockbusterka Aamir Khan iyo Juhi Chawla sameeyeen, qorshihiisa wuxuu ahaa filimkii Ishq inuu sameeyo, Aamir Khan iyo Pooja Bhatt hogaamiye kaga dhigo, laakiin way suurageli waa sababta Aamir Khan iyo Pooja Bhatt isfahmi waayeen kadib markii filimkii Dil Hai Kamante Nahin ee wada sameeyeen waa isku dhaceen. Kadib filimka iska faalo iska geliyay, laakiin mar dhexdaas oo intaan la gaarin dabcan 97-dii, 96-dii meelahaas, Boney Kapoor, producerka caanka, Inder Kumar umaado wuxuu dhawar filimka ani ugu wareeji, Sanjay Kapoor waxaan u dhiibaa, Vivek Mishra aan u dhiibayaa, laakiin Inder Kumar wuu iska diiday. Kadib filimka Raja ayuu 95-tii Sanjay Kapoor u sameeyey oo blockbuster ahay. Ugu dambeyntii 96-dii uu soo nooleeyay filimka Ishq, markaasoo Ajay iyo Juhi Chawla iyo Kajol uu kusoo daray iyo Aamir Khan oo hore kaga aqbalay filimkan uu sameeyey. Waxyaabaha dheeraadka kasoo qaadan karna waxaa qeybka Karisma Kapoor ayaa filimkan iska diiday. Sababtan waxay tahay Ajay lama shaqeynaya, sababta Ajay waa ka warqabnaa Karisma siduu u galay jaceyl waxaa waa Karisma iyo Ravinaba intuu ka bootiyo labadaba wuxuu ka raacay Kajol. Saa darteed way diiday inay filimkan sameyso oo Ajay Devgan ee lamaano noqoto. Waxaa lagu bedelay Kajol ayaa lagu bedelay, halka Madhuri Dixit filimkan ay sameyn lahayd, laakiin Madhuri Dixit u suurageli waasay, kadibna filimku waa isaga baxday. Xitaa Amitabh Bachchan ayaa filimkan la raba door in laga siiyo, laakiin way suurageli waasay oo characterka ama doorkii lagu talagalay gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Dhinaca kaleetane Inder Kumar iyo Madhuri Dixit ma aysan u suuragelin inay wada shaqeeyaan. Hore waxay ugu sameysay Dil iyo Raja iyo Beta, laakiin markii ay ka diiday, saaxiibayaal, filimkan waxay noqotay filimka Ishq inuu Inder Kumar ka niijayo, sababta hore filimo badan u sameeyey, saddex film oo blockbuster xidigtan u sameysay, laakiin dhib male, waxaa waye Juhi Chawla iyo Kajol uu helay, waan innaba caadi hinsaan ka warqabno. Filimkan waxay ahayd marcam dabcan film Ajay Devgan silma filaana kusoo galay, sidoo kaleetana kaalinta uu qaato waxay ahayd kaalin qurux badan. Dhinaca kaleetana waa filimka keliya, ma ogtihiin, Kajol iyo Juhi Chawla ay wada sameeyeen, kadib filimka labada ma aysan kasoo wada muuqan, horena ma aysan kaga soo wada muuqan, kadibna ma aysan kaga soo muuqan sidii diiwaan gashan. Filimkan dabcan shaqadiis waxay bilaabatay 1996-dii horaantiisii. Waxaa lagu duuba Bombay iyo sidoo kale dabcan Maharashtra gobolka weyn iyo magaalooyin kale lagu duuba sidii diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana heesaha Ishq waaba classic aan caadi ahayn, Anu Malik muusigada garaacay.
Sidoo kaleetan albumka wuxuu ka mid yahay albunadii ugu wanaagsanaa 97-dii. Kaalinta lixaad wuxuu kasoo galay albunada loogu iibsasha badnaay. In ka badan 3 milyan oo tigid ayaa dabcan la iibsaday sida uu diiwaan gashan. Sidoo kaleetan heesihiisa kulli waxa ahayn classic-gan. Ishqi hal hees oo la tuuro dabcan kuma jirin. Waa ka warqabnaa heesaha dabcan loo qaado laba labada afartay kasoo muuqanayeen, heesaha gaargaarkay u qaadayeen, heeska Aamir Ajay kaliya iyo gabadha ay qaadeen. Wax laga tago Ishqi ma laheenba amadii iyo filimka waa la jilayaaqay. Xitaa ninkii Sadakaf Ambukar Leeb oo hadda kahor ka sheekeysana barnaamijka Ma Ogtiin siina filimkan uu ku jiray abaalmarinta Filmfare Awards qaybta laadarka u tartama, asigana uu calfan waa sida diiwaan gashan. Aan soo qaadana sidoo kale xogaha filimka Ishqi. Waxaa qeybka markii aan filino qolooyinka filimada ka faalloodaan sida gabadha Anupama Chopra oo kaleetay, shakhsiyaad kale, waxay dhaheen filimka Ishqi jiliinka jilaayaasha iyo heesihiisa ayaa waxa dabcan waxa loo daawanaa, laakiin waxay dhaheen sheeko adag ma lahan. War waxa dhan waa nagu socdanay kulli. Calaa taxaal, Ishqi meel laga tuuro dhankayga anima uusan lahayn sheeko iyo wax walba, laakiin qolooyinkan filimada ka faalloodaan hadda meelay midi ku taagan waxay leeyihiin jiliinka iyo heesaha beel la ahay, laakiin sheeko adag meesha ma isu olin. Ishqi twist and turn fiican u laabay. Halfka horena qosol iyo shactir u ahay, halfka dambena wuxuu ahaa dabcan dhibaatadii iyo meesha ka dhaceysay, waa ka warqabnaa, iyo rafaadkii. Sidoo kale saaxiibayaal, Aamir Khan iyo Juhi Chawla waxay u ahayd filimkan inay mar kale dabcan filmadii classic ee sameyn qayb ka noqona Qayamat Se Qayamat Tak iyo Hum Hain Rahi Pyar Ke. Laakiin Juhi Chawla markii Aamir Khan la sameynayso Ishqi wuxuu ku sameeyey prank ama wuu dhibe. Waxyaabahaas dhibka u geysto waxay keentay inaysan muddo 10 sana ka badan aysan isla hadlin. Faraka ciyaarka ma fiican, marka faraka ciyaarku ka badiyey, saa darteed markaas xiriirka u goysto 10 sano ma aysan isla hadlin, faraka ciyaarka iyo sadka dhibka uu ka badshay awgeed, taasoo keentay inay muddo kale aamusnaadeen, inkastoo markii dambe ay heshiiyeen saaxiibayaal sidii diiwaan gashan. Sidoo kaleeto waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo dabcan filimkan waxaa le waxyaabaha kale dheeraadka sida gaarka loo soo qaadan karo waxaa qeyb ka ah Aamir Khan filimkan wuxuu u sameeyey Inder Kumar wuxuu u ballan qaaday in projectigan uu noqon doono super hit. Haddii uu noqon wuxuu mar kale ay la shaqeyn, sababta hadda ka hore Dil u sameeyey blockbuster ahay, kadibna Ishqi kiisa kii labaad uu sameeyey u ahay super hit weyn noqday. Waana sidoo kale filimka keliya Ajay Devgan Aamir Khan ee wada sameeyey ilaa hadda halkaas filmay kasoo wada muuqdeen, door dhammaystiran ay ku leeyihiin. Markasta waxaa labadan waa isku soo bixi lahaa haddii film loo dhiibi lahay, sidoo kale haddii Ishqi 2 la sameyn lahay ama filmo kaleeto, sababta laba jilin dhammeeyaan ayaa projectigan isugu keenay, waan innaba caadi ah. Marka caawa saaxiibayaal Ishqiyan keenay habeen habeenada kamida waa dabcan film famous ah oo aan laga xiisa dhigin saan ka warqabno. Soo dhawaada, aragtidiina ee ka dhiibta. Filimka afarta character markaa fiirisidna ma kala dhacaan, laakiin daruufaha ee jilaan Aamir Khan oo dabcan faqiirka iyo dhibaatada loo geysanayo iyo same like that Kajol iyo daruufta dabcan ay la kulmaysa iyo in labadooda xitaa laisku xamanayo iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan Ajay Devgan iyo Juhi Chawla, in dabcan laba hanti heesta ay yihiin, xitaa labadan xumaan xiriirka u goonayaan oo ay dhahaan waa isguursanaynaa. Markii la fiirsho filimka marka horta dhinaca murugada iyo sheekada meesha xanuunka badan Aamir iyo Kajol qaateen. Markii filimka laisla joogane oo la dhaho firfircoonida iyo shactiradani labada chemistrygooda waalida uu yahay waa Aamir Khan iyo Juhi Chawla. Qaybta shactirada labadaana filimka aad u daawanaysaa, laakiin markii la gudagalo realityga dhabtaa filimka, xanuunka iyo dhibaatada iyo kala taga saaxiibtinimada iyo meesha waxaa waa Aamir Khan iyo Kajol qaateen. Overall marka aniga waxaa Ishqi isleeyahay afarta door marka la fiirsho doorka Aamir Khan, doorka Kajol ugu macaan, inkastoo Juhi doorka shactirada iyo funniga isa u sameysa ayadii Aamir Khan cagta cagta iskula heleen caadi mahan saaxiibyaal. Marka idinka aragtidiina ka dhiibteen. Guud ahaan barnaamijkana Ma Ogtiin intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.